Munaasabad lagu abaalmarinayey ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka maxadka barashada luuqadaha iyo culumta diinta Islaamka ee Culuum ee gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa lagu qabtay isla gudaha maxadkaasi. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo iyo maamulka maxadkaasi. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horreyntii hadallo kala duwan ka jeediyey maamulka iyo macallimiinta wax ka dhiga maxadka barashada luuqadaha iyo culumta diinta Islaamka ee Culuum.
Waxaan leenahay jazaahu Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Timeka oo kooban aawadeed sidaa usii badin maayo. Waxaan ku soo ururin doonaa dhowr kelmadood. Qaabka maamulku sheegay, macadku waxaa la aasaasay 2014-kii. Halkan kuma ooline, wuxuu ku yaalay xaafadda Xalane, fooqa Cabdiraxmaan Waraabaweyne. Muddo iyo halkaa moogtay iyo ayaabuu ku jiri jiray. Marxalado fara badan ayaabuu soo maray. Markii dambe goobtii oo nagu yaraatay iyo maaragtay iyadoo meeshii oo koobantay iyo dabaqii oo dheeraaday aawadeed ayaa waxaan ku guulaysanay halkan maanta aan ku jiro. Waxa weeyaan waa wax Ilaahay mahadiya. Waxaa noo farxada oo maaragtay macadka u farxada inay ka qalinjabiyeen afar dufcadood. Dafcaddii shanaadna hadda moogtay ay nagu soo dhowdahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo weeyi. Waxaa noo mar labaad noo farxada ardaydii macadka ka qalinjabisay ee jaamacadaha galay inay nooga yimaadeen ammaan aad u fara badan, hadday tahay Jaamacadda Camuud iyo jaamacadaha kale ee ku yaalla magaaladaba. Taasina waxaa ka qayb qaatay inay ardayda ay soo baxaan macallimiinta ardayda wax u dhigaysa oo ah macallimiintii ugu dhafoorsanayd magaalada Boorama, uguna cadcaddaa ee maaragtay luuqadda Carabiga. Taas ayaaba waxay ka qayb qaadatay inay noqdaan ardayda ka qalinjabisa macadka Culuum ardayda ugu fiican ee ammaan lanooga soo sheego jaamacadaha ku yaalla magaalada Boorama. Halkan waxaa maanta munaasibadan aan u qabannay ardaydii imtixaanka ku guulaysatay ee kaalmaha hore soo baxday, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta ku xigta ee saddexaad. Ma siinayno abaalmarin ballaaran sida jaa'isadaha waaweyn oo maaragtay ay baadho iyo kombiyuutarre iyo alaabtii waaweyneyd naga sugi maysaan, laakiin keliya waxaan annagu aan u qabannay halkan in la sheego ardayga guulaystay. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Qofkaanan maaragtay aanu mahadnaqin ummadda, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan leenahay annagoo u wada mahad celinayna dhammaan ardayda macadka, haddana waxaan si gaara ugu sii mahad celinaynaa oon leenahay waad mahadsantihiin, dadaalkiinana halkaa kasii moogta amba qaada. Ardaydii kaalmaha koowaad soo gashay, iyaga oo ardayda ku xigtaayna iyaguna maaragtay maalin maalmaha ka mid a iyaguna kaalmaha ay soo joogsan doonaan. Keliya waxaan xafladda u qabannay inaan ku nidhaahno kelmadda ah "waad mahadsan tahay", ee ma aha jaa'isado waaweyn iyo baabuur iyo aybaadhe iyo kombiyuutarre iyo ma aha, taas ma aha. Laakiin hadda waxaan uga jeednaa inaan nidhaahno arday dhammaantiinba inagoo wada mahadsan, qolada kaalmaha koowaad soo gashayna iyaguna si gaara ayaabay kaalmaha koowaad iyo kaalmaha labaad iyo kaalinta ku xigtaaba si gaara ayaabaad aad u mahadsantihiin.
Waxaan marka koowaad iyo mar labaadba si ballaaran u soo dhoweynayaa maamulka iyo dhammaan ardayda macadka oo isku duuban iyo macallimiintoonan kala hadhaynin iyo marti sharafta Sheekh Cilmi Ismaaciil, Sheekh Cilmi Naxwe oo inala jooga oo ahna tiirarka macadka. Mar walba aan xaflad ay dhacayso ama mar walba oo macadka uu munaasabada uu leeyahay nala jooga, waanu mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Intaa haddaan ku dhaafo mahadnaqa, waxaan si kal iyo laaba iyagana mar labaad iyo mar saddexaad ugu ilaaway ardayda qiimaha leh ee xafladan quruxda badan leh agaasimaya ilaa labadii ilaa hadda oo aanan u kala hadhin. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu. Haddaan intaa ku dhaafo, Macadul Culuum wuxuu la aasaasay sanadii 2014-ka. Waxaa.
Ka qalinjabiyey dufcaddii lixaad baa hadda qalinjabinaysa oo ardayda iminka anugu soo socdaa. Intaasoo dufcadoodba waxay ku jiraan jaamacadaha waddanka ku yaalla, sida Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Beder. Macadku waxa uu ka kooban yahay waa saddex qayb, waa 3 sano oo xidhiidha. Bisha keli haatee fasaxna waa bisha Ramadaan oo keli haatee. Macadku waxaan ku soo kordhinay ilaa isla sanadkan aynu joogno oo hadda sanad dhigta qaybta luuqadda Ingiriiska, uu bara sare joogo Maxamuud, macallin ajaanib oo isna Kenya oo isna uu joogo oo gelinka damba macallimiinta dhigaa uu ku jiro, iyo macallinkan Maxamuud oo isna marnaba ilaaweyn oo ahna macallin Jaamacadda Camuuda, ahna macallin Macadka Culuuma. Waxaan iyagana mar labaadanan ilaaweynin mahadnaqooga macallimiinta oo quruxdan iyo tayadan iyo qiimahan ardaydu ay kaalmaha koowaad ay galaaskiiba saddex ama afar ku wada galeen u sababay macallimiinta taymkooga iyo waktigooga iyo u huray ardaydaas sida ay qiimaha maanta aynu joogno u yeelan lahaayeen. Waxaan leeyahay iyagana abaalkooga ma celin karee, Ilaahay naga jisaasiiyo maan leeyahay. Waa wax maanta aanan ahaynoo maalin ay u baahan yihiin Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daraya. Iyagana abaal weyn aan ugu hayno maamulka macadka iyo dhammaan ardayda oo dhaniba magaalada. Annaguna saa iyo silamada ayaan u haynaa. Waxaan dadweynaha ugu bishaaraynayaa Macadka Culuum inuu mar walba u taagan yahay haqabtirka ardayda u baahan qaybta luuqadda Carabiga, daraasaadka Islaamka, luuqadda Ingiriiska oo hadda luuqadda casriga ee aynu joognaa. Intaba diyaar baan u nahay, waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa dhammaan cid kasti. Intan iyo inka badanna waxaanu ku odhan doonaa xafiisyada oo dad u tababaranay ay joogaan qaabilaadda ardayda.
Aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa waxbarashada halkan Macadul Culuum ka socota. Intaa inay ka sii badiyaan oo dadaalka ka sii badiyaan oo runtii maarkasa sii tayeeyeenna oo tayo u yeelaan waxbarashadii sii xoojiyaanna waa arrin aad iyo aad munaasab u ah. Ardaydana waxaan u soo jeedinayaa iyaguna inay ka faa'iidaystaan fursadahaas waxbarasho. Gabay baa wuxuu odhan jiray: "Tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilu." Qof soo dhashay isagoo aqoon leh ma jiro. Haddii uu qofku luqada yaqaano, wuu isbaro, isagaa barta. Haddii uu aqoon kale yaqaano, diini iyo dunyawiba, qofku isagaa dadaalay oo isbaray. Cid ku soo dhalatay waxbarashada ma jiro iyo cid loo dhiibay uno markasa lagu tufay. Waa la bartaa, inama alcilmu bitacallum. Marka dadaalka kordhiya idinkuna, barta daraasaadka islaamiga ah. Waxaan runtii aad iyo aad ugu talinayaa in daraasaadka islaamiga ah la xoojiyo oo duruustii markasa xadiidkii haddii ay tahay iyo haddii ay fiqhigii tahay iyo hadday tafsiirkii tahayba la xoojiyo. Runtii waan soo jeedinayaa aad iyo aad loogu dadaalo oo laysku dhex wado culumtii Carabiga iyo kuwa markasa xataa luqadihii kale, Ingiliishkii iyo daraasaadkii islaamiga intaba laysku wado.
Salaan kadib, kolley waxa weeye waa goob waxbarasho. Waxbarashaduna kolley dee wax la isku waaniyey iyadaa ugu wanaagsan, weliba gaar ahaan luuqadii Carabiga iyo aaladdii markaa yacni Islaamka lagu fahmayey weeyaan. Luuqada Carabigu lagu baranayo waa meel aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Sidaa darteed qofku luuqada Carabiga hadduuna aqoon u lahayn, waxaa ku adkaanaya inuu xataa cilmi kale barto, oo dee waxa weeyaan jaamacadna ma gali karo, ma gali karo markaa yani waxa weeyaan macad kale ma gali karo. Waa inuu horta luuqada Carabiga ka dhisan yahay qofku, waa markuu doonayo inuu diinta barto weeye. Sidoo kale iyaduna waxa weeyaan luuqadii Ingiriiska oo iyaduna qayb ka mid ah macadku yani markaa isagana ay ka mid tahay in la barto, oo luqa caalamiya ah dee maanta aynu ogyahay adduunkaan wada ognahay, iyadana lama ihmaalin karo, oo waa waxaa markaa yani adduunku maanta uu ku wada xidhiidhayo weeyaan. Iyadana in markaa yani waxa weye qofku uu jaanis iyo waa lagama maarmaan weeyaan.
Geesta kale waxaa dhankooda hadallo kooban ka jeediyey munaasabadaasi qaar ka mid a ardayda wax ka barata maxadka barashada luuqadaha iyo culuumta diinta Islaamka ee Culuum, oo ay ku jiraan arday ka soo hayaamay dalal shisheeye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Cilmigu markaa waa shay aad iyo aad u muhiima. Intaanan kelmadda cilmiga u gudbin, macadkeennani wuxuu ka mid yahay meelaha ugu aqoonta wanaagsan magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdalba. Sidaa darteed ayuu macadkeennu yahay xagga luuqadaha meelaha ugu horeeya, culuumta guudna meelaha ugu horeeya sidoo kale uu ka mid yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu macadkeennan ku arsaaqay maamul iyo macallimiin aad u wanaagsan oo heerkanina soo gaadhsiiyey, oo munaasabadan inaan iskugu nimaadno iyaga Ilaahay ka sokow hay curiyeen.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda Maxadka Culuum, gaar ahaan gabdhaha, waxaan aad iyo aad halkan ugu mahad celinayaa maamulaha Maxadka Culuum. Maamulaha aad buu mahadsan yahay, asaga ayaa nagu dhiirigeliyey inaan dadaalno. Asaga iyo macalimiintana bare waxay nagu dhiirigeliyeen inaan dadaalno, halkaa halkay kasii wadno. Maxaa yeelay maanta haddaan hankeeno 0 iyo 2 uu noo kala saaray si aan u dadaalno beritooliya. Maxaa yeelay arday nala mida annaga ayuu ku dhiirigelinayaa si aan u dadaalno. Alxamdulilah, maamul, aad baad umahadsantahay iyo macalimiinta anaga waxaana soo bartay cilmiga dhammaantiin. Duxda gabay haddaan dah ka yara faydo, xarfad darajo lagu dheehayo haddaan hadalka daha qaado, nin duruus yaqaaniyo ninuu jahligu daad xooray, nin duruus yaqaaniyo ninuu jahligu daad xooray, dux aqooni leedahay ninkii doona haybteeda iyo ninaan danaynin way isdaaraane, jahli diiqad mooyaane darajo laga waaye, danta lagama guuraan dawo aanan heli karin diinteenna weeyaan.
Barashadu ma leh da marka u horraysa. Waxaan ku faraxsanahay fursaddan qaaliga ah een maanta helay, anaan uga imiday meel dheer anigii carruurtaydu. Waxaa ii sheegayaa horta waxbarashadu muhiimadda ay leedahay. Waxbarashadu muhiimadda ay leedahay nin kastiba uu og yahay, waddan iniga sheekayn maayo. Oo qofka sharciga diinta ama waxbarashada sharciga baranayay waxyaaba badan oo faa'iidaha uu ka helayaa jirta, oo ka mid yihiin horta in loo ducaynayo, oo maaragtay xataa malayga ku jira, kalluunka ku jira badda uu u ducaynayo. Marka horta aniga waxay u kaliftay inaan da'dan wax ku barto, inkastoona aad u jeclaa yaraantaydiiba inaan barto diinta, haddana waxaa igu sii kaliftay waxaa soo martay maalin maalmaha ka mid a annagoo joogna Maraykanka aan jimcad iskugu imanay ilaa 40 qof oo raga. Jimcaddii aan weynay wax haba yaraatee khudbaddii noo istaaga oo khudbaddii noo akhriyay jimcadda. Marka taas ayaa igu dhiirigelisay inaan diintaydii wax ka barto.
Ugu dambayntii ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii ayagu munaasabadda loo qabtay ee kaalmaha hore ka galay imtixaanka maxadka barashada luuqadaha iyo culuumta diinta Islaamka ee Culuum. Cabdicasiis Jaamacige, wararka Boorama News, Boorama.